Kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada maxaa ku radaa isha Balaxaawa ku sugan yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqata inayna fahmaynin. Xogogaal baad u tihiin odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageysadaha yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Balaxaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Waraabaha ama waraabayaasha Xamar laga soo diro, waraabaha soo duri laga bilaabo saacaddan, ninkii la oran jiray Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhammaaday. Nin walba uu madaxaada jallaab ku soo xiro, wax damboon xeerinayna male. Shacabkanaga ku nool, shacabka yaga ku nool degmada maxaa ku radaa Balaxaawa ku nool oo aan xeerinaynay inaasan dhib gaarin wixii hadda ka dambeeya. Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii Balaxaawa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa, dabarkana waa laga goynayaa. Kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada maxaa ku radaa isha Balaxaawa ku sugan yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin, dadkooda inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalle ka noqdo, kuwa iyagoo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageysadaha yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Balaxaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka ahaa, maskiinka ahaa, odayaashanadii birmageydada ahaa ee degmada Balaxaawo aad ku ogaadeen oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasan dhimanin xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirtii la siiyey oo shiri Balaxaa laguma dheerahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilahay ku dhaariye, afkiina markhaati ku fura. Shacabka Balaxaawana taasuu aaminsan yahay. Sidaas awgeed waraabaha ama waraabayaasha Xamar laga soo diro, waraabaha soo duri laga bilaabo saacaddan, ninkii la oran jiray Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhammaada. Ma ku fiirsanaynaa? War ma waraabayaashaa ku fiirsanaya degmada Balaxaaw? Kuma fiirsanayna, kuma fiirsan doonno. Laga bilaabo saacaddan diyaar garooba. War soo diyaar ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii Balaxaawa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa, dabarkana waa laga goynayaa, dabarkana waa laga furaya hubka asaga. Waxaa u diidaynay dadka yaga inuu dhibaateeyo, wax uu ku gaaro, maxaa ku raha hoobiye ku dhaco, taasaa gaadaynaa. Laakiinse waa Sheekh Shariif oo kale, waxaa naga dhammaaday dabeecaddii dulqaadkaa naga dhammaadayoo geydadinadii habeen walba la cunoos waraabo cunaa, waraabihina meeshuu joogaa. Soo diyaar uma tihiin? Yaa nin walba uu madaxaada jallaab ku soo xiro, wax damboon xeerinayna male. Shacabkanaga ku nool, shacabka yaga ku nool degmada maxaa ku radaa Balaxaawa ku nool oo aan xeerinaynay inaasan dhib gaarin wixii hadda ka dambeeya waa laydinka dulqaadaa. Waraabaha uu soo dirsaday waa laydinka dulqaadayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa halkan iskugu kaan keenay. Halkan saaki waxaa taagan guutada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Marka Allah ku mahadsan maaragtay saaki halkan inaan iskugu nimaano. Intaa kadib insha Allah waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajib ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa Jubbaland.
Madaxweynaheeda Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaamaan nahay ciidamadii maaragtay gobolka, meel alla meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob inaan maaragtay runtii aan ka hadlo. In dhow miidiyaha maanan isticmaalaynin runtii. Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin maaragta aan u garanayo aniga shaksiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho ina korey oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Runtii waa nin maaragtay oo kireysta ah, lasoo kireystay, aanan ka talinin danta deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa uu intaas madaxdu ahaa aanan ka talinaynay, oo wuxuu ka talinaya ay tahay dantiisa shakhsiyeed. Annaga gobolka, saraakiisha gobolkan xukumaysay 10-ka sano ka soo shaqaynaysay ugu dambeeyaan ka mid nahay. Annagoo amaamiirna la siinahaya, dila la leeyahay, maaragtay ciidankiina iyo dadkiina barakiciya la dhahay, aan diidanin. Ku dhowaad 8 bilood, 6 bilood aan diidanin inaan Balad Xaawo xabad karin aan diidanin, hortaagnayn. Wixii annaga aan diidaneen runtii ayuu xeragga ka jaray. Mashruucii annaga aan diidnay isagaa soo qaatay, waayo damiir ma jiro. Deegaanka inuu deegaankiisa yahay, xilku mid inuu Alla bixiya yahay, waxaan wax laga gudbaya inay yihiin uma arko. Maaragtay waa nin ay xilku iyo rabitaankiisa shakhsiyan u madax maray waayo, aanan ka talinaynin deegaankiisa. Ciidankii ciidanka ahaa ee halka meel ka soo wada jeeday ee halka deegaanka ka tirsanaa inuu xabad iskugu dhiibo. Waxaa og tihiin intuu imaaday gobolka ku dhowaad 60 qofaa ku dhimatay degmada Beled Xaawo. Maaha deegaanka kale, 60 ku dhowaad ee reer Beled Xaawo ah ayaa isaga maaragtay uu u noqday inay dhintaan. Runtii horseed uu u noqday. Waxa annaga aan diidanayn oo aan ka xishoonayna oo damiirka naga diidanay, iyadoo nala amraayo yeelana la dhahayo annaga diidaneen, ayuu xerigga ka jaray oo qaatay inuu dadkiisii iyo deegaankiisii uu madaxtinimada u sheeganayay inuu maaragtay dab ku daaro. Waa aragteen Beled Xaawo maalin walba waxaa lagu dilaa birmageyadii, odayaashii, dadkii maaragtay u ahaa maaragtay indhaha dadka iliidka bulshada ahaa ayaa maalin walba Beled Xaawo lagu maaragtay lagu dilaa. Waa aragteen media, kama dhicin taariikhda, ma dhici jirin, degmooyin kalena kama dhacaan. Shabaab dilkooda waduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa isgarana, waa la garanaya. Laakiin dilka qorshaysan oo dadka hadhiinka ah maaragtay lagu laynayo, waa dilalkaas dadka fulinayo waa garanaynaa, sababtay u dhacaysana waan garanaynaa. Isu dhaxa qabiilka maaragtay, ree hebel anaa kaa celiyo, ree hebel xilkiisaan ku siinayaa, nishqadihiisi iyo maaragtay iyo waxyaalaha iyo uu ku shaqaynahay runtii inuu isku diro dadka deegaanka, colaad dhex dhigo, qabiil ahaan iskugu diro, kursiga ree hebel aan ku siinaya, kursiga ree hebel adaan kaaga qaadaya, ree hebel anaa kaa hayo, adiga saan baa tahay. Waxa uu ku samaynaya deegaanka iyo maaragtay qabiilada iyo dadka inuu isu dhex maro, maaragtay colaad uu ka dhex sameeyo. Marka waa naqaanaa shaqadiisa, waa naqaanaa maaragtay damiirkiisa. Damiir ma jiro, waa kireyste, waa Wagner. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inuusan xaradaas ka sii dhex qaqaylinin insha Allah. Xaradaas kama sii dhex qaylinayo. Ciidanka xaradaas ku jira ciidankanagi waay, dhallinyaradanadi waay, dadkanagi waay. Waa la qalday, waa la qalday. Xasan Sheekh iyo isaga waaye. Annaga ciidankaas xaaladaas ku jiro wiilashanadii iyo waxaan u aragnaa maaragtay dadkanagi oo la qaldaan u aragnaa maaragtay, uma aragno maaragtay aragti kale iyo qof kale iyo dad kale ama maaragtay ma jirto. Laakiin mashruucaas uu soo qaatay oo dhiigdaadinta ah oo dilalka qorshaysan ah oo barakicinta ah oo ogtihiin degmada Beled Xaawo maanta dadka jooga say u nool yihiin, say u nool yihiin maaragtay macluusha iyo dhinac walba Maaragtay ganacsiga cunaqabateynta lagu sameeyey, nolosha cunaqabateynta lagu sameeyey, barakicinta hay-adaha lagu sameeyey, wax walba waad la socotaan. Maaragtay dadka Beled Xaawo saaki meeshay marayaan nolol ahaan.
Marka kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Doolow iyo saraakiishiisa oo dee abuurtay bucaddan meesha taagan oo ciidan horu soo abuurtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo laftigiinna bogcaddan markay soo baxday ka qayb qaatay inaad mushaaraadkiinna heshaanna waa u mahad celinayaa. Intaas kadib adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinkuu mahad celinayaa rag dhallinyaraha tihiin, aragtida intaasoo dadaala marka la soo maray aad diyaarka ugu tihiin inaad waajibkiinna ciidanma aad gudataan, adinkan waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib adinku waxaad tihiin ciidan. Ciidan markuu ciidan yahay, askarigu waa waajib uu leeyahay iyo waajib lagu leeyahay. Waajibka uu leeyahay waa maxay? Waa tan dee maxaa ku radaa hubkaana aad u soo qaadateen, naftiinna aad u hurteen, waa waajibka lidinku leeyahay weeye. Kan aad leedihiinna waxaa weeye in la ilaaliya xaquuqdiinna, maxaa ku raa, iyo noloshiinna iyo xaqa askarinimo in la ilaaliyo. Waa tan kaleeto maxaa ku raa askarinimo oo maxaa ku raa ii sheeg, midna aad leedihiin, midna lidinku leeyahay. Waad la socotaan oo waxaad tihiin ciidanka daraawiishta maxaa ku rahdaa Jubbaland ee gobolka Gedo, khaasatan degmada aad ku sugan tihiin ee Dolow. Bal hadda ogaada, meel kastaa laidiin qaadi kara oo maxaa ku rahdaa Jubbaland ka mid haddana ood ka howlgeli kartaan. Kuma koobnidin maxaa ku rahdaa Dolow iyo meesha tan. Meeshii baahi ciidan ay ka jirto sooma tegaysaan? Yaa meesha Dolow ma rabtaa inaad fadhidaan? Ma fadhinaysaan. Waxaad tegi doontaan insha Allahu meel kasta oo baahi ay ka jirto, khaasatan Jubbaland, maadaama loogu talagalay maxaa ku rahaa degmo walba ciidan ku filan haddana loogu talagalay. De ciidanka waa inuu ciidan kaleeta leeyahay oo garab taagan oo u gurmanayo. Taasna inaad diyaar u noqotaan maxaa ku rahdaa ii sheeg waa waajib idin saaran weeye. Qodobka kaleeto, waxaad ogsoon tihiin degmadan ama gobolkaba iraahda waxaa ku nool ciidamo badan. Kuwa stateka Jubbaland baa ku nool, kuwa federaalha ku nool oo militariga leh oo asluubtii leh oo booliiska laha ku nool. Saasoo uma ogdiin? Yaa ciidankaas cadow isuma nihin. Nin walbow dhegtaada afur, dhegtaada wax ku maqal. Ciidankaas cadow iskuma nihin. Kuma jira kuwa militariga ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah, nin gobol kale ku dhashay hataa maxaa ku raha kuma jira saraakiil macal saraakiisha. Saasoo uma ogdiin? Basbaan baa sheega. Dhammaan gobolkaanay ku dhasheen. Webigan dhinaca Gadi wixii ka soo xigay dhammaan ku wada aad ku wada dhalateen dhammaantiin, saan jeclahay. Ka xagga cid ku dhalatayba ma jirto. Sidaas awgeed haddii waraabe iyo wan lasaga kiidhiga ka warrama, soo dhibaato maaha. Taas meesha ha laga saaro. Hal ciidan baa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, yaan aad ugu mahad celinayaa Doolow. Shalay waxaan arkayay maxaa ku radaa ii sheeg askari uu leeyahay la taagnaa. War ninkan maxaa ku radaa carruur badan buu leeyahay, maxaa ku radaa raashin ha loo soo gado. Saraakiisha idin xukunta iyo madaxdiinna waxaan leeyahay, kuwaan anigu waxaan ku masaalaa kuwa aan xukuma carruurtayda ay la mid yihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa halkan iskuulkaan keenay. Halkan saaki waxaa taagan guutada daraawiishta Jubbaland ee degmada Barka Gedo. Marka Allah halkan inaan iskugu nimaano. Intaa kadib insha Allah waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajibka ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahaan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheen Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaamaan nahay ciidamadii maaragtay gobolka, meel alla meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno insha Allah hadduu Ilaahay maya dhihin. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob inaan maaragtay runtii aan ka hadlo. In dhow miidiyaha maanan isticmaalaynin runtii. Nin aan u garanayo inuu wigner yahay Nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo winnerka la dhaho, nin maaragtaan u garanayo aniga shakhsiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho Nakorey oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Runtii waa nin maaragtay oo kireysta ah, horgal ah, lasoo kireystay, aanan ka talinin danta deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa uu intaas madaxdu ahaa aanan ka talinaynay, oo wuxuu ka talinaya ay tahay dantiisa shakhsiyeed. Annaga gobolka, saraakiisha gobolkan xukumaysay 10-ka sano ka soo shaqaynaysay.